Inaan kor u qaadi doono mushaharka sanatarada maadaama aanay ka tirsanayn golaha xukuumadda. Suurtagal maaha golaha shacabkuna inuu laba mushahar qaato, halkanna in hal la fadhiyo. Taa anaa idinka ballan qaadaya inaanay mar dambe dhici doonin, mar dambe inaanay dhici doonin. 2 sano gudahood waxaan senatar walba u samayn doonaa xafiis u gaara iyo xoghayn u gaara. Waxaan dhulka bannaan ee aqalka sare uga dhigi doonaa guryo hooyasho ama apartments. Hor oday yaroo miskiina baa wuxuu dhistaa 50 qol. Intaasaynu dhisi kari weyne inagoo magaalada ka dhista afar biyaano qolqol. Midnimo iyo wadahadal aan aqalka sare door ku lahayn waa qabiil, sababtoo ah arrimahani waa shaqadii loo abuuray aqalka. Anigu waxaan kaga duwanahay musharaxiinta kale, waxaan aqoon durugsan u leeyahay Somaliland. Waxaan xusuusanahay 91-kii sidee ay ekeyd Hargeysa, aad bay u duunsanayd. Inta dhisanana may lahayn jiingad ama laamiyeeri, qofba siduu u yaqaano. Masaajid ku yaalla guriga shaqaalaha seexan jiray xilligaa markaanu meelaan seexano weynay burburka dalkaa ku jiray. Somaliland waxaan ka soo noqday suxufi, waxaan ka soo qayb qaatay nabadaynta, waxaan ka soo shaqeeyey dhismaha hay'adda dowladda, gaar ahaan cadaaladda. Waxaan muddo 10 sano ku dhow Hargeysa ka ahaa macallin jaamacadeed iyo dhiin. Waxaan ogahay dhibaatadii dhacday, waxaanan fahmi karaa meelaha caqabaduhu ka iman karaan. Tusaale ahaan, wadahadalladii waagii socday Turkiga ayaa nin wasiiro federaalka ka socda ayaa lagu yidhi Somaliland baa lala hadlaya. Wuxuu yidhi Somaliland maxaa dhibay ka jira lagala hadlaya? Wuxuu mooday in dhibaata jirto. Haddaanad fahansanayn contextka ma samayn kartid wadahadal. Waxaan qabaa aqalka sare inuu door ku yeesho wadahadallada. Sidoo kale waan soo gaabinaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Sidoo kale waxaan aqoon durugsan u leeyahay dowladda federaalka iyo hay'adaheeda oo aan dhammaantood la soo shaqeeyey intii badnayd. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafintaan ka soo noqday, xisbiyadan xisbi guddoomiye ka noqday, xisbiga Hilow. Aad baan aqoon ugu leeyahay dowladda federaalka iyo isteediyadaba. Intaa markaan isu geeyo waxaan isleeyahay wax weyn ayaad ka tari kartaa wadahadalka iyo midnimada iyo siday kaaga tahay qalbi. Dowladaha xubnaha ka ah aqalka sare ee sanadku waa isku xidhaha dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hogaaminta aqalka sare waxay udubdhexaad iyo tiir adag u noqon doontaa isku xidhka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Isku duubni ayaan ku noqon karnaa qaran taabagal ah. Xarkaha kabanku waa shan. Mid kasta haddii keligii la yeedhiyo cod ma yeesho, laakiin marka shantaba la yeedhiyo ayuu macno sameeya oo kaba noqda. Far keligii fool ma dhaqdo ayay Soomaalidu tidhahdaa. Dowlad dhexena kama maaranto dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha federaalkuna steedyaduna kama maarmaan. Mar dambe ma dhici doonto dowlad dhexe iyo state madaxa iskula jira. Dadku waa bani aadam kala aragti duwan oo way iskhilaafi karaan, laakiin waa inay jiraan ahlulxal walcaqd, dad aqoon leh oo kala gura oo aqalkan ah weynu jira. Waxaan rabaa ballanqaad. Guddoomiyenimada kama raba inaan wax ka helo, waxaan rabaa inaan uga tago waxay ku noolaadaan jiilka dambe oo ah aqal dhisan iyo jiilasha soo socda iyo dal nabdoon oo isjecel oo midaysan. Golaheennan baa la isugu imanayaa haddaynu noqonno gole isku duuban. Ballanqaad waxaan rabaa intaan raba inaan kusoo gebagabeeyo ballanqaad. Haddii aad fursaddan ii siisaan inaan hogaamiyo aqalkeena 40 ee soo socda, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa: kow, waxaan ka shaqayn doonaa nabadda, dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Golahan waxaan ka dhigi doonaa gole ay mahdiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danahooda. Waxaan ka shaqayn doonaa wanaajinta iyo xidhiirka xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maadaama aan aqoon u leeyahay xidhiirka caalamiga, golahan waxaan kusoo xidhi doonaa golayaasha dhigiisa ee adduunka si aan u wadaagno waayo aragnimo iyo iskaashi. Inaan xil gaar ah iska saari doono badqabka nabadgelyada sanatarada, haddii aan ahaan lahayd ciidanka ilaaliya gaadiidkooda iyo deegaankooda. Inaan kor u qaadi doono mushaharka sanatarada maadaama aanay ka tirsanayn golaha xukuumadda. Suurtagal maaha golaha shacabkuna inuu laba mushahar qaato, halkanna in hal la fadhiyo. Taa anaa idinka ballan qaadaya inaanay mar dambe dhici doonin, mar dambe inaanay dhici doonin. 2 sano gudahood waxaan senatar walba u samayn doonaa xafiis u gaara iyo xoghayn u gaara. Waxaan dhulka bannaan ee aqalka sare uga dhigi doonaa guryo hooyasho ama apartments. Hor oday yaroo miskiina baa wuxuu dhistaa 50 qol. Intaasaynu dhisi kari weyne inagoo magaalada ka dhista afar biyaano qolqol. Waxaan u samayn doonaa hoy ay degaan sanataradu oo ah dhulkaa bannaan. Xafiisyana way yeelan doonaa, ballanqaadyana waan haystaa aan intaa ku fuliyo. Dib dambe u dhici mayso senatar ka warwara safar caafimaad, sahay safar iyo daryeel gaar ahaaneed. Waxaa noqon doonaa guddoomiye u dhexeeya sanatarada oo dhan oo ay u siman yihiin oo la wada saaxiib ah, shaqadiisuna u guta si ku dhisan sharci, sinaan, cadaaladda, iskuwad iyo Soomaalinimo. Waxaan aqalka sare ka dhigi doonaa golaha ugu miisaanka weyn golayaasha qaranka. Waxaana ka daba tegi doonaa awoodihii laga leexsaday aqalka sare. Shaqaalaha aqalku way dayacan yihiin, waxay heli doonaan daryeel. Mar dambe dhici mayso in la yidhahdo shaqaale rayida ma tiidin.
Waxaan xoogga saari doonaa culinta hindisa sharciyeedyo waxtar u leh oo ka turjuma awoodda golaha. Waxaan noqon doonaa guddoon mar kasta indhaha idinla tashada. Isteedyada waxaan ka dhisi doonaa xarumo aqalka sare uu leeyahay oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Waxaana cagteedu ku badan doontaa isteedyada iyo booqashadayda. Waxaan dhisi doonaa aqal awood u leh inuu ka qayb qaato hirgelinta dastuurka, adkaynta iyo xoojinada dowladnimada iyo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu waa muhiim, nabadayntuna waa muhiim, aqalkana inuu door ku yeeshaana waa muhiim. Ugu dambayn, waxaan ogahay oo dowlado aynu wada shaqayn leenahay ila wadaageen inay diyaar u yihiin inay wax nagala qabtaan tababarada iyo dowlad dhiska, gaar ahaan dhallinyarada golaha ku jirta. Waxaan u ballan qaadaya in muddo yar gudahood aan wax badan ka gacan siin doono dhallinyaradeenna golaha ku jirta si ay u noqdaan halabuur kor u qaada tayada iyo aqoonta. Aqoon badan baynu keeni doonaa. Waxaanu xoogga saari doonaa midnimada, isku duubnida iyo wadajirka aqalka sare, si waxaasoo dhami u filaan, goluhuna u noqdo qaran bile. Senator, min fadlak, waxaan ku weydiisanayaa codkaaga. Waxaan arkayey xildhibaano golaha shacabka oo golaheenna ka talinaya amaba olole ka dhex wada senatarada. Xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaa waa khasarad. Anigu ma rabo aqal looga taliyo aqal kale, aqal looga taliyo aqal kale ma rabo. Sidoo kale aqalkani wuxuu u baahan yahay casriyeyn iyo dardargelin. Dowladda cusub ee dhalanaysa waa saddex tareen oo wada socda: waa tareenka xukuumadda, tareenka golaha shacabka iyo tareenka aqalka sare. Dad baa rabaa in tareenkeenu noqdo tareenkii xilligii Talyaaniga, Jowhar iyo Xamaar hal habeen soo kala dhex jiray. Waa la dib u dhacay. Saddex tareen oo casri ay noqon doonaa. Waxaan hal dabeecada ugu dooran kartaa waxaa weeye daacadnimo, madax bannaani iyo mabda'ayga oo ah Soomaalinimo iyo daljacayl. Ugu dambayn, waxaan ahay nin weyn oo wax badan og, waxaan ahay nin yar oo wax badan qaban kara. Waa mahadsantihi.